Wacan daawadayaal, waa 18-ka bisha Abriil 2026. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqonaya dowladda Iiraan oo ku hanjabtay in saacadaha soo socda ay weerar gantaalo ku qaadi doonto gudaha Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay ku eedeysay inay jebisay xabajoojintii koonfurta Lubnaan. Dowladda Israa'iil oo soo saartay maaba uu ku xardhan yahay xariiqdin jaallo ah xaafadaha koonfurta Lubnaan, iyada oo ku hanjabtay cid allaale ciddii maabka xariiqdinta kasoo ag dhowaata in ay duqayn ku dili doonto. Maraakiibta Maraykanka oo u dhaqaaqay dhanka iyo Badda Casa xilli maanta marinka Xurmus ay israsaaseen ay ka dhacday. Ma ciidanka Iiraan iyo maraakiibta dagaalka Maraykanka miyaa isdagaalay? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogto, muuqaalka haddii uu kusoo gaaro like inoo saar si markaa meel dheer u gaaro. Channelka YouTube-kana subscribe saaro haddii aad nagu cusub tahay. Dhanka Facebooka iyo TikTokana follow inaga soo dhe oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan waxa ay goor dhoweyd ku dhawaaqday inay jawaab ka bixin doonto maanta wixii ay Israa'iil ka geysatay koonfurta dalka Lubnaan. Sida aad wada ogtihiinba, Iiraan waxa ay furtay marinka Xurmus markii madaxweyne Donald Trump uu ku cadaadiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu in la joojiyo duqeymaha iyo burburinta guriyaasha koonfurta Lubnaan ay ku wadaan ciidanka Israa'iil. Mar allaala markii ay Israa'iil xabad joojinta qaadatay oo ay duqeymihii ay joojiyeen, waxay Iiraan ku dhawaaqday in uu furan yahay marinka Xurmus. Balse maanta ayaa Israa'iil diyaaradaheeda dagaalka nooca droniska iyo kuwa kaleba waxa ay weeraro ka geysteen koonfurta Lubnaan, iyada oo la sheegay ciidanka Israa'iilna in ay gelayaan xaafadaha koonfurta Lubnaan oo ay ka wadaan burburin xoog leh, ayaga oo ku beeraya miinooyin guri kasta, taasoo Iiraan ay aada uga xanaaqday. Haddaba Iiraan maxay samaysay tallaabo ahaan? Saacadihii u dambeysay Iiraan waxa ay qaaday dhowr tallaabo. Waxaa la xiray dhammaan iskuulladii, jaamacadihii, kuwaasoo ardayda loo sheegay ilaa iyo amar dambe in aysan furneyn xarumaha ay wax ka baranayeen. Dhinaca kale, waxaa la buuxiyey oo si dhammaystiran loogu daabulay xaduudka galbeedka ee Ciraaq, koonfurta gacanka Persian Gulf iyo dhanka Azerbaijan, oo dhammaantood la geeyay ciidankii ugu tababarka adkaa ee dowladda Iiraan ay iska leedahay. Waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamada rida gantaalaha ridada dheer ee loo yaqaano balastiga, waxaana saacadaha soo socda ay Iiraan ku hanjabtay in ay si toosa u beegsan doonto magaalooyinka gudaha Israa'iil. Iiraan fariinta ay soo saartay waxay ku sheegtay in Donald Trump uu hadalkiisa aad u badan yahay, ballanqaad kasta oo Maraykan Israa'iil lala galana ay jebinayaan. Waxay sheegeen waayihii ama wakhtigii hore waa uu soo dhammaaday, Iiraan jawaab la-aan ma noqonayso. Waxayna ka bilowday marka ugu horeysaba in marinkii Xurmus la xiro oo gebi ahaantiisaba maanta ay albaabada isugu dhufteen ciidanka markaasi ilaalada kacaanka ee qeybta markaa badda qaabilsan. Iiraanna marka waxay hadda diyaar u tahay duqeymaha koonfurta ka dhacay Lubnaan ee dadka ku dhinteen, guryaashan lagu duduminayo, inay weerar qaado iyada oo gantaalaheeda diyaarsatay. Waxayna sheegtay jawaabta caawa in ay ka bixin doonto oo ay si toosa u weerarayso Israa'iil. Dhanka Israa'iil waxaa ka soo baxday fariin shacabka loogu sheegayo in Israa'iil howlaheeda ay si caadiya dib ugu bilaami doonaan, maadaama dhaqdhaqaaqa shacabka iyo markaas ganacsiguba uu istaagay intii uu dagaalka Iiraan socday. Marka Israa'iil oo xaggaa furaysa ayay Iiraan hadda ku hanjabtay in ay weerar ka geysanayso gudaha Israa'iil, taasoo ay jawaab ka tahay weerarkii ay ka geysteen iyagu koonfurta dalka Lubnaan. Warbixinta labaad ee barnaamijka haddii aan sii ambaqaado, Israa'iil waxay soo saartay xuduud ay iyagu sawirteen. Xuduudda ay sawirteen waa mid aan waxba ka bedelnayn tii ay ka dhex sameeyeen magaalada Gaza, halkaas oo markaa ay dhigeen.
Caagado jaallo ah, kaasoo ay ku sheegeen inuu yahay leen markaasi xaduudeed ah oo u dhexeynaya dadka reer Gaza iyo Israa'iil ciidankooda goobta ay joogaan. Haddaba koonfurta dalka Lubnaan ayaa hadda laga soo saaray markaasi xariiqdinta jaallaha ah. Xariiqdintaas jaallaha ah ee sawiratay waxaa ku jira xaafado kumanaan kun oo xaafadood gaaraya oo koonfurta Lubnaan ku yaala, iyada oo markaa ay Israa'iil leedahay cid allaale ciddii kasoo ag dhowaata, iska dhaaf yacni inay gudaha usoo gasheen, cid allaale ciddii xariiqdintaa kasoo ag dhowaata waxaan ku qaadi doonaa weerar, goobtiisa ayaanu ku dili doonaa. Waxay ku shabadeeyeen qof kasta oo markaasi Lubnaaniis ah inuu yahay Xisbullah, kaasoo dhibaato ku ah ciidanka Israa'iil. Israa'iil xariiqdinta ay soo saartay waxaa ka soo hadlay markaasi ururka Xisbullah, waxaana Xisbullah ay sheegtay in ay jawaab deg deg ah ka bixin doonto xaduud beenaadka ay soo sawirteen, Israa'iilna aysan sidaasi waxba ugu hagaagi doonin. Waxay sheegeen xabad joojintii 2024-kii la galay, Israa'iil waxay sii waday duqeymaha, laakiin yacni waxay sii waday inay disho dad ay ku sheegtay Xisbullah inay u shaqaynayaan, laakiinse hadda ma jiri doonto ayay yidhaahdeen taas, oo Xisbullah mar kasta oo ay ayaguna khatar dareemaan waxay weerar ku qaadi doonaan gudaha Israa'iil oo ay si toosa gantaaladooda ugu beegsan doonaan. Marka halkaas waxaa ku burburaya xabad joojintii markaa la dhex dhigay ciidanka Israa'iil iyo ciidanka Xisbullah. Marka Israa'iilna waxay rabtaa nidaamkii Gaza inay meel jaalla inta sameyso ay sidai rabto u duqeyso koonfurta Lubnaan, xilligay rabtana ay markaa ka joogto. Waxaa lasoo sheegayaa xaafado tiro badan oo koonfurta Lubnaana in miinooyin ay geliyeen, kuwaasoo qaraxyadooda maanta laga maqlayay. Dhinaca kale waxaa jirta ciidan Faransiisa oo ka mid ah ciidanka ilaalada ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa dhacday in ay iyaguna miinada inay ka saaraan isku dayeen meelaha wadooyinka ee Xisbullah miinooyinka ay dhigtay. Kadib waxaa dhacday in weerar lagu ekeeyey oo mid ka mid ah askarta Faransiiska uu ku geeriyooday. Madaxweynaha Faransiiska ayaana ku eedeeyey dilka askarigaas iyo kuwa kale la dhaawacay ururka Xisbullah. Muuqaalka like saar haddii aad dhammaadka soo gaartay oo aadan like inoo saarin, ciwaankana follow dhaho, channelkana subscribe dhaho. Mahadsanid.